Asxaabta, waa idin salaan. Taagan halkan aan isla fadhinaa aniga labadeydii wiil oo yaryarka yaraanka xaafadii kii ku xigay, ma fahanteen? Basaan sugaynaa, meel stoonka dhex fadhinaa. Kadib baska noo imaanaya, dukaanka Liidarka raba in adeeg yar kasoo qabsado, maadaa ii joogeen shalay maantaba, ma fahanteen? Aan taaganahayna keen aan dhahay nimankaas, maasha Allah, maasha Allah, ilaa ii dhaaf. Haddaa aragtina, maasha Allah ii dheh. Hadda baska keligeen cilada aan iska dhex fadhinaa. Kadib dukaankiyaa soo galnay. Dukaanka waxaa isdhahay hal ubax mala duusha al aniga soo carafta ubaxyaasha u jeclahay. Haddana ilma adeerayaal, ubaxyaashaydu markay isbuuc kasoo wareegto way qalalaan, ma fahantay? Ma aqaan dadka wax ku sameeya, ma garan, laakiin dukaankaa dhex warwareegay. Waxaan dhaha, Allah, geedana geedan goormaa qaataa? Waxaan idhi, haddaa hadda qaadato, ilma adeere, waa guura isaa qashinka lahaa isku aruurinaya, bal sug. Marka kadib saaxiibkayaan waxaan ku dhahay, saaxiib, isoo gaar, keligee ahay. Kadib cabitaanka baasha lagu shiita isdhaa qaad, laakiin waa culeys, ma qaadi kari, waa iskaga soo tegay. Labadii yararaaya aniga adeegaygan ku dhahay gaariga hoos xamuulka kusoo gurtay. Bada wakaas gaarigaasaa ku dhahay waa ii waxba ii deeqaayn dhah waxba.
Waxay kuu tahay wanaagsan. Anaga maadaama hadda duhur yar inoo tahay, duhur waaye, ma fahanteen? Baqada laga soo baxay saaka dukaana isdhahay aade maxaa igu dhacaya maanta? Labada yar yaraa shalay ilaa maanta ii joogay. Waxaan isdhahay bal dukaanka aad, frugtigii wixii dhamaaday bal soo iibso iyo salary waxa ay moos iska soo iibsa isdhahay lindhanaan. Waxay u dhacaa taariikhda igu dhacday idin sheekeyna. Dukaanka markaan galnay, nimankaan la dardaarmaana, dukaanka markaan galno waxba ha qaadina. Faaganadii labadooda ka baxeen, midna xag orda, midna xag orda. Ku dhafaankii ara ii soo qabta ayaa ka dhacday ii soo halka shay aan qaada, shaygiisa kale qaadayan. Halka waxaan soo gadan garan waayaan ku dhaw, waa soo stress, waa iskaga soo tegay. Moos hal moos kiilaa soo qaata ku dhahay asaata. Waxaan idinka maanta kaadidahay koobi ku shubteen anaa bal suga. Marka asxaabta, soo dhawaada dhammaantiinba. Adeegaas rabaa inaan kala habeeyo, kala xareeyo, ma fahanteen? Waa kan adeegan rabaa inaan kala xareeyo. Mooskan, buskudka iska gatay, tufaax, finaanadaan aan soo aruuriyo, ma fahanteen? Liidarkan kasoo iibi hal xaajiga usoo qaaday, intii kalena gudahan ku xareeyay, waa kala xarxareeyay. Alaabihii qaarkan arkaysan kulli waa kala xareeyay, ma fahanteen? Waan daalana, alaabtan aan iska kala habeynaa, qada yaraan ku tuuranaa, kadibna waa iska seexanaa, ma fahanteen? Madaxa ay xanuunaa maanta. Maanta askartii ay joogta, labada yaraa, labada kale iskuulka aaday. Marka saaka frugtigaa ka dhamaaday, marka frugtigaan soo iibinaa, ma fahanteen? Se waxay dhaheen, maxaa kaa galay dhaheen maanta. Asxaabta, guuritaanna waa igu jirtaa, la ilaahay noo fududa amuura. Alaabtaas dhan oo guriga taalan inaa iska xirxiraa la rabaa, ma fahanteen? Laakiin hadda ma xirxiraayo, maalintaas si fiican ugu soo jeedsanaa kudha ilmaha iskuulkayga maqan yihiin, xanaanada kuwada maqan yihiin, iskuulkaygaan jaraa. Kadibna waxaan ku ori alaabta guriga taalo dhan iska xirxiraayo, ma fahanteen? Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, ma fahanteen? Hadda waa kaas, soo dhawaada, soo dhawaada.
Ilmaadeeraya, qaybna codaa u furan, qaybna cod uma furna. Bariiskii iyo chickenkii maxaa kaa kala ah rabaa inaan karsado, ma fahanteen? Gu iyo dirici aa xirnaan waa iska soo bedelan, ma fahanteen? Maadaama go-aan hoganaa wuu yaraa, waxaa isdhahay maa inta laga cararka adoo roorrooraya oo calool weyn meelaha warwareegaya, ma fahanteen? Marka dharkii iska soo bedelo, waxaa ku dhahay halkanaan shaqo dheer qabana. Waxaan ku bariis maxaa kaa galana waa karsanaa. Aniga bariiskayga basal laguma darsado, ma fahanteen? Reer basal ma nihin, basashana ilmahayga ma cunaan. Basashana haddaad shiidid xataa uma fiicna. Marka intaasoo isku shiili rabaa, kadib bariiska kusoo dari rabaa. Waa shiilaa, waa shiilaa, kadib bariiska ku darsanaa. Hadda waxaan ku dhahay intaas rabaa inaan boobsiiyo, boobsiis aan ku jiraa, ma fahamteen? Iyo sariirta se u seexataa lan taaganaha dhow, ayaga orda kala orda inay i yimaadaan ma rabo. Ma bariisana cuntaa rabna inay dhahaan ma rabo. Ayaga u diyaarsan ha u yimaadaan, kadib ayagana iskooda cunaan, ma fahamteen? Intaas yar labadii kalena waxaan ku dhahay halkaas, waxaan ku yiri TV-ga intay cirka geeyeen, waxaan ku dhahay dhaqdhaqday qaylada ka yeerayso, haddaa codka fur waad yaabaysin, ma fahanteen? Chickenkaas waa chickenkii suqaarka camal oo kale ahaa, laakiin waa u shiilayaa, bariiskay ku dul cunayaan. Hadda mooskooda, saladkooda, waxoodana waa usoo adeegay, saaka usoo adeegay, wax yar adeegaan oo guri ka dhidhinaa iska soo qaaqaatay. Hadda wakaasaa idin leeyahay. Kadib halkaas waxaan rabaa inaan ku guro weelashii, aan rabaa inaan iska guro, weelalna ku guro. Waxaan ku dhahay wakaas qasaalada ani isma dhibo, isma dhibto, isma dhibto, lama maxaa la dhihi, isma dhibto cawlo waxbaa kale la dhihi jiray, wixii waa iga maqan yihiin iyo saxa sheekada. Hadda wakaas qasaaladaas dhar weelkaas iskaga guraa, saabuunteeda ku shubaa, dhaca gurigeyga wakaas bes. Maxaa ka dhimanaan taaganaan, fahamtay? Saabuunteeda soo bixi rabaa, ku ridi rabaa. Hadda waa ka asxaab, waxaan isleeyahay intaas yar ka faa'iideyso. Kadib bariiska saanu kusoo baxay aan taaganahay. Chickenka wakaasaasuu kusoo baxay, chickenka biyuhu ka gursaday, qudaartiisi wixiisa dhow u dhan tahay. Hadda waa kaas chicken keligiisaan kariyey. Sababta u kari waxay ahaydna bariiska in lagu cunaa rabay, maadaa kii waaweynaa, lafii waaweynaa hoos la gelin jiray, way naceen ilmaha. Waxay kuleeyihiin, hooyo ma fiicna, kan noo sameeyaa lagu dhahayaa, ma fahanti? Soo dhawaada asxaabta hadda inta.